Ololahan lagu ururinaya qashinka ayaa ka bilowday degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, waxaana qashinka laga nadiifinayaa laagaha iyo buundooyinka dhex mara degmadaasi, iyadoo looga diyaargaroobaya xilli roobaadka iyo saxaxumo ka dhalan karta qashinkaasi. Waxaana ka qayb qaadanaya gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, Maxamed Cabdilaahi Geeljire, iyo shirkadda qashinka ka gurta degmadaasi iyo shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiin ku hadlayay afka dowladda hoose iyo shirkadda Tabsan ayaa bulshada ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan ilaalinta qashinka iyo fayadhowrka.
Markaa dadweyne waxaanu ku wacyigelinaynaa inay qashinka aanay keenin meelaha biyomareennada iyo biriishada, kuwaasoo nadaafad darro iyo fayodhowrba laga qaadayo xumo.
Shirkadda Tabsan iyo degmada Macalin Haaruun waxay iyagoo iskaashanaya iskugu yimaadeen siday u nadiifin lahaayeen laagaha iyo meel kastoo qashin yaallo degmada Macalin Haaruun. Guddoomiyaha degmada aad iyo aad baan u mahadinaynaa sida wanaagsan uu noo gacan siinayo.
Maxamed Cabdilaahi Geeljire, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, ayaa sheegay in ololahan uu ku saabsan yahay kor u qaadidda bilicda iyo fayadhowrka, islamarkaasina ay ka duulayaan baaqii maayarka uu jeediyey dhowaan ee ku aadana ka diyaargarowga xilli roobaadka, iyadoo qashinka yaala laagaha iyo buundooyinka dhexmara degmadaasi dhammaantoodna laga guri doono. Maruu amuurtaasi ka hadlayay gudoomiyaha, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waa arkaysaanoo dadweynuhu waxay caadaysteen inay maaragtay biriishyada ama laagaha ay xashiishka ku soo qubaan. Xashiishku intuu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iminka golaha baarlamaanka waxay soo saareen xeerkii maaraynta qashinka, sharciyaddii lagu qaadayey oo maaragtay runtii iminka soo baxday, oo ama ganaaxa ama dee maaragtay in maxkamad lagu geeyaba qofka. Dhowr biriish baanu maanta mari doonaa oo aan maaragtay hoostooda biriishada waxaa dhacday inta badan in markay xashiishku iskaga daba tago inay awdmaan, dabadeed ay maaragtay xilli roobaadka soo fatahaan oo wixii ay dibadda yimaadaan. Annagoo taa ka duulayna iyo maaragtay fariintii duqa caasimaddu maalintii dhaweyd uu maaragtay warbaahinta ka jeediyey ee ahayd inay dowladda hoose ololo qaadayso, ayaanu maaragtay degma ahaan iyo shirkad ahaan annagoo iskaashanayna wixii aanu awooddeeda qaban karna inaanu maaragtay laagaha meelaha biyomareennada ah inaanu maaragtay xashiish ka qaadno. Dadweynaha waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay xashiishka maaragtay guryahooda ku haystaan oo ay shirkadda u imanayso oo aan lagu qubin maaragtay meel aan ku habboonayn, waayo waxaa ka dhalan karta nadaafad darro iyo xanuun baa ka dhalan karta.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.